Taab ka masaxi karo. Waa Rabadaan oo dhish.
Bilaabin ma garanaysa.
Waa dhishkana dhaqarsan waa saa tahay. Berberan tuuna maxaa war baan Waa Berbera qofka hadduu 5 sano joogo lama weydiiyo wax.
Berbera maxaa ka siiyaa? 5 sano Adiguna intaa joogtaa?
hadduu joogo baa la yidhi. Dee 7 sano muddo dhaaf baan hayba.
7 sano.
Aa.
Alxamdulillah.
Cabdi walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Marka su'aasha Ya.
Lacag ma tahay? Haddaan garta lacag ma tahay?
Lacag hawa tahay dee.
Ii sheeg, 100,000 ma gaadhaa?
Ya.
100 ma gaadhaa 100,000?
100,000 wax kale ma jiro.
Ma gelayaan haddii 100,000 ka yarta.
Qur-aanka see isku tihiin horta, ugaas?
Aad baa isku fiicanna.
Aad baa isugu fiican.
Aad baa isku fiicanna.
Maasha Allah. Way su'aal baan ku weydiin doonaa. Haddaba waxaad sheegtaa suuradaha Qur'aanka Kariimka ah ee bisinka lagu bilaabo, horta tiradoodu waa imisa?
Hayaay, dee waxay noqonaysaa taasi, Allahu mustacaan, inta bisinka lagu bilaabo waa 113.
113.
13 wey. Caynkaa wey inta bisinka lagu bilaabo.
Jawaabtaada u dambaysa.
Niyow saasaan jeclahay in saa tahay. Waa marka hore bisinka wuxuu ka komaa 114 buu ka komaa.
Bisinku?
Haa.
Bisinka ka kooban 114.
114 ka komin.
Bisinku?
Bisinku.
Haye.
Saa meel ku komin. Waa qura may quraanka intaa kooban. Joog, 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 joog. Waar joog, waa khaldan, waa khaldan, waa khaldan, waa khaldan.
Haye. In yar yaraa musa.
Waar waa khaldan. Inta bisinka lagu bilaabo. Dee walaalow, dee suurada aan bisinka lagu bilaabo ma bistaa jeclaha. Dee ma bisinka baa lagu bilaabaa. Baara bisilun ma bisin lahayn. Quraanka inta kale bisin bay leedahay. Suuradaas ma bisin lahayn ba.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa baara
Tirada.
Tirada dee inta kale bisin bay leedahay, suuradda aayadda mooyaane.
Marka tirada inta kale waa imisa?
Wallahi dee lix aayaadka.
Adaan ku weydiinaya.
Suuradaha quraanka ah.
Haa, suurado.
Dee aayadaha quraanka waxa weeye 6600 iyo 76 iyo 6660 iyo 6600 iyo 6637 aayadood.
Aayad kuma weydiin, suurado.
Suuradaha quraanka ku kooban yahay.
Ah. Ah.
Wallahi wallahu aan taabmin ka masaxi karo. Waa Rabadaan oo dhish.
Bilaabin ma garanaysa.
Waa dhishkana dhaqarsan waa saa tahay. Berberan tuuna maxaa war baan Waa Berbera qofka hadduu 5 sano joogo lama weydiiyo wax.
Berbera maxaa ka siiyaa? 5 sano Adiguna intaa joogtaa?
hadduu joogo baa la yidhi. Dee 7 sano muddo dhaaf baan hayba.
7 sano.
Aa, muddo dhaaf baa baan hay.
Ma malanaysa inaad su-aashii imika saxdayba?
Dee waa suurtagal weeye taas. Waa suurtagal.
Marka jawaabtaada u dambeysay maxaan ku kala tagnaaye, suuradaha Qur'aanka Kariimka bisinka lagu bilaabin tiradoodu waa imisa?
Niyo anigu quraanka waxaan aaminsan yahay baara bisla mooyaane inta kale in bis lagu bilaabo.
Marka inta kale tiradoodan doonaya, haa, tira ii sheeg.
Tirada wallahi wallahu aclam kama sixi karo. Been quraanka been sheegi mayne. Quraanka been lama sheego. Hataa saxay haddii adaa sixi doona, adaa sheegi doona.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta su-aashii waad garatay, Saalaxow. Hal aayad mooyaane, hal suurad mooyaane, inta kaleba Qur-aanka bisinka horta waa lagu bilaabaa, laakiin tiradii la doonayay dee maad sheegin.
Ku darta xoogsada midiyo. Ku dar inta waxaa weeye.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa waayo abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Taas baan ku guddoonsiin doonaa. Ha, taas baan ku guddoonsiin doonaa. Qur-aanku waa 114 suuradood, marka hal suurad mooyaane inta kaleba.
Saas sax ku ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdifataax Axmed. Aad baan ugu dhowey TV-ga Xoogsaday. Ramadaan mubaarak baan sidoo kale.
Caftaaxo walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Markaa su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Horta siirada nebiga say isku jirin calayhi salaatu wasalaam?
Aduu kolley waan dee aqaanaa, laakiin ma aad ma wada aqaanada.
Markaa su-aal maadiye iyo mid diiniyo teebaa jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo?
Adigu dee taadii soo xushuun baad dee weydiin doontaa. Markaa nasiibkaygu ma ka qaadiyo, haddaan gartana dee waan garan doonaa. Haddii aan garan waayana markaa nasiibkaygu ma ka qaadi doonaa. Markaa adaa soo xili doonaa, go'aankeeda lama filaya taa.
Okay, me waxba baan kaa weydiiye, waxba ma haddii waxbaan kaa siiyey go'aanka haddii aad diin iyo maadi kaa jeclaysan.
Adigu kolba kii aad weydiiso, qaar diiniya inaan garto waa laga yaabaa, qaar maadi inaan gartana waa laga yaabaa. Mar haddaanan ogeyn su-aasha aad soo weydiin doonto markaa taa.
Okay, waayo su-aal baan ku weydiin doonaa haddaba. Walaal, waxaad sheegtaa masjidkii labaad ee nebiga ku tukaday calayhi salaatu wasalaam salaad jimce.
Masjidkii labaad ee uu nabigu ku tukado salaad jimce.
Calayhi salaatu wasalaam.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa inuu yahay masaajidkaasi Masjidul Qudus.
Dadkaayna maqashiinaya haddii imika ayna khaldaan ka war, wax dhici kara maaha.
Waa dhici kartaa haa, laakiin anigu saasaan yar aaminsan inuu ahaa Masjidul Qudus ayaan aaminsanay. Anunta dadka raacinba, dadka xagga dambe waa laga mayaa inuu dadka ka maqlayay, laakiin anigu aan taa raacinba. Aaminaadeeda dee ma garanaysa, anigu sida qiyaastaydu maan ka soo qaadanaya. Marka waxaan u malay inuu ahaa Masjidul Qudus, aadna weliba uma hubo.
Jawaabtaada dambe Qudus.
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, sidaas ayay qalad ku tahay. Aan ku weydiinaya waxaa tahay, horta isagu inagu nebi Aadan ma nihin, innaga waxbaa laynaga abuuray soo maaha? Tusaalahaan innaga maxaa laynaga abuuray?
Dhoobo.
Dhoobo soo maaha?
Ah.
Malaa'ig baa Ilaahayna abuuray.
Ah.
Malaa'igta maxaa laga abuuray?
Ya.
Malaa'igta maxaa laga abuuray?
Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, dadkana waxaa laga abuuray dhoobada.
Su-aashiisu waxa weeye, laakiin taas oo aaraar bay hayday, malaa'igta.
Malaa'igta nuur baa laga abuuray, nuur baa laga abuuray.
Haddaad qalada ka warran bal, Asad.
Dee waa caadi, bilaadan baan haya, waxaan qaldamay ma jiraan, laakiin waa nuur baa laga abuuray.
Jawaabtaada u dambaysa.
Jawaabtayda ugu dambaysa waa taa.
Waa taa.
Waa nuur ah.
Ku adkaysasho aad ku adkaysanaysaa haddayna saxda.
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Sidaas ayay sax ku tahay jawaabtaasu. Malaa'igta waxaa laga abuuray waa nuur weeyaan. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Taas baan ku siinayaa, taas baan ku guddoonsiin doonaa. Sug sug, iga tegin. Taas baan ku guddoonsiin doonaa walaal. Aad aad mahadsan.
Waan dhowahay, magacaygu waa Salmaan Kaariye.
Salebaan Kaariye, walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Markaa su-aasha haddii aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin ah kalluunkan wadaniga ee Somtuna. Markaa su-aasha waxay ku odhanaysaa, adigu horta halkaad ku dhalatay marka hore?
Anigu waxaan ku dhashay gobolka Berbera.
Gobolka Berbera. Okay. Su-aasha marka waxay ku odhanaysaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Haa, halkee buu ku dhashay isagu?
Alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhashay Maka Mukarama.
Jawaabtaada u dambaysa.
Maka ayuu ku dhashay.
Jawaabtaada u dambaysa.
Sababteeda ugu dambaysa waa Maka ku dhashay.
Waad ku adkaysanaysaa?
Aa.
Marka hor haddaad khalato halkaa Nebi Maxamed ku dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Haddaad qalado, dee way Dee way dhici kartaa inaan qaldi karo, dee markaa eeg, waxna waa firsi baad u baadi doontaa, waxna waa jawaab degdeg ah.
Diintiisa isku jiran.
Laakiin waxa weeyaan iminka jawaab degdegaad weydiisay, dee anigu makaa ku adkaysanaya.
Makaad ku adkaysanaysaa?
Aa.
Siirada nebiga maxaad ka maqashay kale calayhi salaatu wasalaam?
Alayhi salaatu wasalaam.
Wax kalood ka maqashay inuuna
Makuu ka hijrooday, Madiinana wuu hijrooday.
Wuu hijrooday.
Aa, marka halkuu ka hijrooday buu ku dhashay.
Ay ku dhashay.
Aa.
Awlaadda Nebi Maxamed ma taqaanaa tiradooda, inta rag iyo inta dumar?
Awlaadda Nebi Maxamed, awlaadda ragga waxaa ahaa rag ahaa Ibraahim, Qaasim iyo Ibraahim iyo Qaasim waa laba. Inta kalena waxaa dumar.
Horta su-aashii aan ku weydiiyey aad iyo aad baad u garatay, sidaasi ayay sax ku tahay su-aashii koobaad. Tan kale faa'iidaysaad noo faa'iidaynaysin. Iminkana waxaan ku doosin doonaa abaalmarinta kugu talagalay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waay.